Niman baa iyaga fadhfadhiyay Turkiya, kadibna waxay arkeen calanka Somaliland, kadibna nimanka hoos ba u baxeen, askar baa laygu yeedhay. Dabeedna caqabad xoogan kala kulmay in calanka Somaliland laygu dul jajaro, sidaa imika gacanteedu tahay oo kale ay googooyeen. Dabeedna gacantu bay jeexjeexday, calankayga waa la googooyey anigoo arkaya. Timahay qabteen, wayna cadaleen, waxay ku dhahen yuhuud baad la socotaan, yuhuud baad ayaa tihiin, yuhuuddaa soo dhaweysteen. Soomaaliya liiga soo dejiyey, gacmaha layga soo xidhay. Wallahi 8 saacadood baan gacmaha kasoo xidhnaa. Magaalada Soomaaliya liiga soo dejiyey, kadibna diyaarad kalan Turkiga kasoo raacay Soomaaliya, Hargeysa sidii ku yimaaday.
Asmaay, in waxaasoo tacadiya kugu dhacaan iyo dhibaataa oo adoo katiinadaysan aad kasoo degto wadankii ay ku keenayeen in lagugu soo tarxiilay, waxaasoo dhibaataa maxaa sababi karaan odhan karna dadkaas kugu geysteen? Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal. Barbarkayga waxaa fadhida Asma oo ah gabadh da'yar oo muwaadinad reer Somaliland ah, taasoo la kulantay dhacda aan hore u dhicin oo kala kulantay dalka Turkiga. Asmay walaal, soo dhawow, sidee wax u dhaceen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Walaal, waxaan tegay wadanka Turkiga, waxbarasho u aaday. Waxbarashadii jaamacad baan ka dhiganayay markaas. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid aan yimiday, maalmihii ictiraafka Somaliland yimaaday baan yimid, ayaa waxaa dhacday caqabad yar baan kala kulmay Turki. Kadibna waxaa dhacday maqaaxi baan ka cunay cunto. Marka dabeedna meeshii marka xoogaa fadhiyey, niman baa iyaga fadhfadhiyay Turkiya, kadibna waxay arkeen calanka Somaliland, kadibna nimanka hoos ba u baxeen, askar baa laygu yeedhay. Dabeedna caqabad xoogan kala kulmay in calanka Somaliland laygu dul jajaro, sidaa imika gacanteedu tahay oo kale ay googooyeen. Dabeedna gacantu bay jeexjeexday, calankayga waa la googooyey anigoo arkaya. Timahay qabteen, wayna cadaleen, waxay ku dhahen yuhuud baad la socotaan, yuhuud baad ayaa tihiin, yuhuuddaa soo dhaweysteen. Marka xoogaaba adigu jirdil iyo cay iyo wax laygu wadwaday. Kadibna adigu waa la xidhay. Dabeedna aduu 3 bilood baan xidhnaa. Intaana waxaan kala kulmayo cay wadankayga laga sheegayo, yuhuud ayaad la socotaan, yuhuud baad kula jirtaan. Marka hadda calankayga dhibaatadaas oo dhan waxaan u maray calankayga Somaliland gacanteeda lagu arkay.
Maadaama Asmay aad waxbarasho u tagtad, waxoogaa joogtay, caqabadan goormay timi? Maadaama intii hore aad si nabada meesha ku joogtay, goormay dhacdana dhacday?
Intii Somaliland la ictiraafa walaalo.
Intii hore dhan caadi?
Intii hore caadi, wadanka caadi bay ahaa. Waxaan halkan kala baxay inaan hadaf gaadho. Talabaada kale gurigaygiiba qayb iibsaday si aan hadaf u gaadho oon de waxbarashada usoo dhammaysto. Tiina iimay dhammaanin de anigoo agoonoo maxaa la dhaha carruur yar agoon ah, gurigooda qayb iibsaday oo de islaa wax usoo kordhi baan haddana caqabadaas hoos liisoo dhigay oo calankayga dartiisa liisoo tuuray, Soomaaliya liiga soo dejiyey, gacmaha layga soo xidhay. Wallahi 8 saacadood baan gacmaha kasoo xidhnaa. Magaalada Soomaaliya liiga soo dejiyey, kadibna diyaarad kalan Turkiga kasoo raacay Soomaaliya, Hargeysa sidii ku yimaaday.
Asmaay, in waxaasoo tacadiya kugu dhacaan iyo dhibaataa oo adoo katiinadaysan aad kasoo degto wadankii ay ku keenayeen in lagugu soo tarxiilay, waxaasoo dhibaataa maxaa sababi karaan odhan karna dadkaas kugu geysteen?
Wallaahi walaashay, waxaasoo oo dhan waa calankayga, calanka Somaliland gacanteeda ku jiray arkeen weeyaan ayaa hadafkaygii nolosheeda dhanaad loo burburiyey.
Waxaasoo dhibaataa waxay kuu soo gaadheen calanka Soomaaliya, weliba gacanta aad xidhnayd oo isla gacantaada xataa dhaawaca aan arkaayo, indhahayga ku arkayo lasoo gaadhsiiyey.
Waa calankaygaasuun, wax kale igumay raggaas kumay qabsanin.
Maxaad dareemaysay marka ay saasi kugu dhacday, jaamacaddii kaa baaqatay, riyadaadii oo dhan ay burburtay? Dareenkaagu noocuu ahaa markaad Hargeysa timi?
Wallaahi aad baan niyad jabsana wallaahi. Makadan laftirkeeda hamigeygaba cidla iga ilahay oo iga baaba'ay oo iga burburiyeen yuhuudda darteed, ay leeyihiin yuhuud baad la socotaa. Marka calankayga Somaliland waxaasoo caqabad isagoon maray, run baa fiicana. 3 bilood bay isaga dartiisa calanka Somaliland cay iyo dhibaato kula kulmayay.
Ugu dambeyn waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu gaari doono dal iyo dibad iyo shacabka Somaliland oo dhan iyo muwaadiniinta Somaliland iyo dowladda. Maxaad codsanaysaa marka muuqaalkan uu gaadho?
Waxaan codsanayaa dee dowladdeeda sharafta leh iyo calankayga sharafta leh, calankayga saa isaga dartiisa laga soo celiyeyna dowladda sharafta leh ay gacan qabato oo ay hamigeygii aan iga burburay ii toosiso oo la garab istaago baan doonayaa.
Waayahay, muuqaalkan waa gabar reer Somaliland oo daawanayseen. Dabcan muuqaalka wuxuu ka hadlayaa gabadhan waxay tiri Turkigan joogay, tiri calanka Somaliland baa gacanta ugu xidhay. Tiimkii meesha Soomaalida markay fadhiyey way dhaadhaceen, ciidan bay u yeedheen, ciidan bay u yeedheen. Waxay yidhahdeen gabadhan waxay waa nimanka noocaasa ee Geeska Afrika, nimanka koofiyad yarta keenay.
Marka waa niman gabadh noocaas ah. Marka mabda Islaamka ma haysato way ka dhigan tahay caalam. Waa qof caalamka nimankaana waa la col col bay yihiin. Askartii gabadha way soo qabatay, caalamkii bay ka jartay, waa la soo tarxiilay. Markii la soo tarxiilay, Muqdishaa la keenay, Hargeysa sii aaday. Waayahay, shacabkii ummadda Soomaaliyeed ee reer waqooyiga ahayd waxay noqon tuka cambaar leh. Hadda waxaa la arkaa baasaboortkay ku socotay inuu u yahay baasaboort. Haddii aadan Addis Ababa iyo Nairobi intaad imaatay aadan ka qaadanin baasaboort, aadan ka qaadanin waxa koowaad, ama Jabuuti aad ka qaadanin, waxa koowaad aad qaadanaya waa baasaboortka dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Republic of Somalia. Baasaboortka qaankaas weeye, wax kala maaha. Waa yahay, waxaan doonaya inaan falanqayno iska daa gudaha ummadda Soomaaliyeed, dibaddii ayaa arrintaa ay ka socotaa in la helo ictiraaf iyo in la helo dowladnimo. Shacabkiiba waxaa caqabad ku ah astaanta Somaliland ma qaadan karaan, astaanta Somaliland ma qaadan karaan, lamana damaashaadi karaan, lamana dhexmari karaan bulshada caalamka. Sababtoo ah saa markii loo fiiriyo calaamad soo baxdaba, isla aminkiiba waxaa soo dadka maskaxdiisa ku soo dhacaysa, gaali muslimad ya, waxaa ku soo dhacaysa ee qofkan xaaladiisa iyo meeshuu ka imaaday, siduu yahay, nooc u yaallo ayaa soo baxaysa. Waxaa dhici markaasi in il dheeraada ama il gooni ah lagugu sameeyo oo lagugu eego. Gabadha markaa aad bay u cabanaysaa. Kolley waxaa hadda odayaasha waaweyn ee jooga magaalada Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ciro uu iyo ragga la halmaalay, odayaasha wiikiyada ay tegay, waxa afkaarta iyo fikrada ah ay xambaarsan yihiin ay halkaas ka keeneen, dhammaan dhalinyarada Soomaalida ee halkaasi joogta intooda badan ma yeelayaan, ma doonayaan. Waad maqlayseen Boqor Buur Madow oo shalay la wareysanayay oo leh haddii la keeno calanka Soomaaliya magaalada Hargeysa, lagana dhigo caasimadda Soomaaliya Muqdisho, Hargeysa laga dhigo, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laga dhigo, miyaadan arrintaas aysan aadan ku biiraynin? Haa buu yidhi, anigu waxaan aaminsanahay buu yidhi midnimadka, sababtoo midnimadka dowladnimada Soomaaliyeed ayaan aaminsanahay buu yidhi. Waxaa yeelay buu yidhi, haddii ay noqoto wax la yiraahdo isheeg gooni goosad iyo in istiqlaal nala siiyo, wuxuu nagaga xidhan yahay magaalada Muqdisho ayuu yaalay istiqlaalkeeni. Maraykan iyo Talyaani iyo Jarmal iyo Ingiriis iyo Israel midna ma yaalla ayuu yidhi. Saa darteed Israel aqoonsigayna siisay aqoonsi buuxa ma aha ayuu yidhi. Saa darteed hadda waxaan qisada iyo qadiyada usoo qaaday gabadhan dhibka iyo tacadiga loo geystay halkaasi. Fiiriya, koonfurta Soomaaliya haddaad timaado oo qof reer waqooyi uu yimaado oo Xamar iyo meelaha kale, Beledweyne iyo u yimaado, isla aminkaa waxaa soo degdegaysa, aminkiiba waxaa qofka Soomaaliga usoo degdegaysa ninkan laba nooc buu yahay qofkan, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaadee, laba qodob buu yahay oo qofka usoo degdegaysa. Kow, nimanka duurka jooga ee Soomaaliya ay ka degilaadahay inuu hordhaan u yahay ama u socdo. Waa garata ninka aboonageeyaha ee jaamacadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliya wax ka dhigi jiray, ee gabyaaga ahaa, fariidka iyo kii kaleba, ugu dambeyn waa kii ay u galeen, waa ku galeen. Waa gartay ninkii waa kan hadda kan ii sheeg, wasiirkii wasaaradda maaliyadda Soomaaliya waa kii laabtay ee waxaan ahaa buu yiri, waan yara foofay buu soo laabtay. Marka dadka shacabka Soomaaliyeed qofka halka ka yimaada waxbay u arkayaan. Marka Miyaysan wanaagsanayn in kolley gabadha hadda markaas waxay iska dhigaysay qof la dulmiyey oo la dhibaateeyey oo la maaragtay sharafteedii iyo meel looga dhacay ayay iska dhigaysay, laakiin waba egtade,